بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Darsigii lasoo dhaafay ama iskale kelmada lasoo dhaafay waxaa qaadanay fadliga 10-ka ugu horeeya bisha Carafada. Maantana waxaa qaadan doonaa fadliga oo maalinta Carafada. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Akhi. Tafadal Sheekh Cabdulqaadir Akhi, waxaa naga hadashaa fadliga maalinta Carafada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. Fadliga maalinta yowm alcarafa xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey. Intaa ka hor Alla jala jalaaluhu ayaa inoo caddeeyey. Ilaahay markuu ka hadlahayo bilaha, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum. Afartaa bilood ee xurmaleeda hor ku jirtaa, afartaa bilood ee xurmada leh ayaa waxay ku dhex jirtaa, waxaa ku dhex jira yowm alcarafa. Walihaada waxa weeye afarta bilood ee xurmada leh waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Yowm alcarafana waxay ku jirtaa bisha Dulxija ku jirtaa. Masalada labaad, ayuha alaxiba, Ilaahi jala jalaalu ayaa ku dhaartay, saan horey usoo sheegnay, wahuwa alfajri walayaali alcashri. Wey midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay markii la weydiiyey maalinta Carafada ajarkeeda, wuxuu yidhi sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaba dembiga waa lagu dhaafaa. Ilaahay fadligiisa iyo galladihiisa aan lasoo koobi karayn waxaa ka mid ah caalamka oo dhan dadka xajinaya maahane dadka kale waa loo sunneeyaa, ayuha alaxiba, inay maalintaas soomaan oo Ilaahay jala jalaalu dembigoodii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda Ilaahay ugu dhaafo. Halka ninkii Ilaahay wax haysta oo liman istataaca ilayhi sabiilan soo gelaya isaguu xajka aadaya soo xajinayo. Walihaada ayuha alaxiba, maalintaasi waa maalin cadiima weeyaan. Ibnu Jawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi maalintaasi Carafa la yidhaahdo waa Muxamadiyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama rasusha ugu fadli badan yahay ayay maalintaasna waxay noqotay maalin xaqiiqatan waxa weeye aada iyo aada u fadli badan. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu masalada xajka ka hadlahay, alxaju Carafa ayuu yidhi, xajka sidiisaba Carafa weeyaan. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada ugu khayr badan maalinta ayada ee aniga iyo nebiyadii ka horreeyaan dhihi jirnay ku ducaysan jirnay waxay ahayd laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa maalinta Carafa ayuha alaxiba, waa maalinta Allah jala jalaalu dadka naarta ka xoreynaayo, waa maalinta Ilaahay ugu faanayo malaa'igtiisa addoommadiisa oo dhahayo fiiriya addoommadayda, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasan, iyagoo boodh badan bay ii yimaadeen. Addoommadayda fiiriya, maxay doonahayaan? Waxay doonahayaan in Ilaahay jala jalaal naartiisa laga xoreeyo. Waa maalinta ayuha alaxiba shaytaanku uu xaqiir noqonayo ilaa xad aqsa xad. Walihaada waxa weeye dadkii oo dhan baa labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ayay ku hayaan dadkooda. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu ilayh. Malaayiin muslimiin ahna way sooman yihiin. Walihaada shaytaanku maalinta iyada meesha ugu dambaysay dullinimo iyo xaqaara ayuu maraya. Idan ayuha alaxiba, maalintaas waa maalin cadiim, waa maalin la doonahayo weeye inaan ka faa'idaysano. Qofkii xajiya waxa weeye Ilaahay jala jalaaluhu banka Caraf u istaagaya, Ilaahay ha u aqbalo xajkiisa. Qofkaan xajinin yay dhaafin ayuha alaxiba inuu maalinta iyada uu soomo, dikriga Ilaahay jala jalaaluhu iyo towbada iyo ixsaankana ha la badiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa maalinta iyada acmaasheenna inuu maqbuul ka dhigo. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Salaatu wasalaam. Su-aasha oo dayman oo dadka isweydiinayaan, mathalan hadda maalin siyaamka maalinta Carafada, qofka haweenkii mathalan waa niyeystay ina asoomo, waa soo kacay, yani mathalan Waa is hilmaami ama iskale khalaas baahi qabati, waa iska dhaafi soonka, yani dambi muu socnaa? Yani oo bishi oo Ramadaanka oo la soomay mathalan oo liska furay camal miya, mise caadi qofkii soomo ajri xasanaad uu qaadana, qofkii soomanina dambi ma uu socdo, khaasatan qofka haddii as niyeysto inuu asiga maalintaas soomo?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayuha alaxiba, siyaamka la soomahayo yowm alcarafa waa sunno weeyaan. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam baa inagu booriyey inaysan maalintaasina dhaafin, maadaama ajir cadiima uu ku jiro oo sanadkii lasoo dhaafo iyo sanadka lasoo socdo ajirkaaga loo dhaafayo. Laakiin qofkii duruuftuu saamixi weyne ama fursaddaa qiimaha badan ka faa'iidaysan waaye ama habeenkii intuu saxuurtay ama uu saxuuranin maalintii iska afura, laa xaraja caleyh, wax dembiya dushiisa ma ahanin. Walihaada laakiin fursaddaa qaaliga in laga faa'idaystaa la doonaya. Qofkii sooma ajri xasanaad buu helaya, qofkaan soominna iyadana dembi ma laha, laakiin khayr badan baa dhaafay. Nasal Allah jala jalaal, waxaan weydiisanaynaa khayrka kuwii ka faa'idaysta Allah naga dhigo. Wallahu aclam.
هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلمة أخيرة أنا درت ما عرفتها مكتفي.
Baaraka Allahu fiikum, hala dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.